Munaasabadani magaaladani Mombasa loo qabtay ee loogu dabaaldegayay 62 sano guradii kasoo wareegatay markii ay 1dii Julaay sanadkii 1960kii ay Soomaaliya xorriyadda ka qaadatay gumaystihii, islamarkaana ay sidoo kale ay midoobeen labada gobol ee waqooyiga ee koonfurta Soomaaliya, ayaa waxaa loo qabtay magaaladani Mombasa.
Maasha Allah, maasha Allah, wallaahi shucuurteenna wax la soo koobi kara maahan. Aada u faraxsanaanay ilaa maanta dhan. Maasha Allah, waa maalintii xornimada Soomaaliya ee qaadatay. Maalmaha kale aaday nooga duwan tahay shucuurtana, wallaahi ma la soo koobi karo. Caawada madaxaana furan, maasha Allah, madaxaana furan caawada, maasha Allah. Soomaaliya ha noolaataa leenahay.
Maanta waa maalintay 1da Luuliyo, waa maalinta calanka. Madaxana furan, aad baan ii salaamaa. Reer Mombasa haddaan nahnay, waa waxaan sheegno xamaasaddeena wax laga sheegi kara ma lahan. Marka aad baan ii salaamaya.
Waa maalintii xornimada aan helnay. Waa maalintii dhiig badan uu ku daatay inaan maaragta xornimo helno. Waxaan ku kifaaxaynaa oo ku faraxsannahay xornimada aan haysanno. Maasha Allah, Soomaali ha israacdo, adduunka ay meeshay ku nool yihiin hana israacdo, ha noolaato, ha guulaysato. Waxaan rajaynayaa kheyr iyo nabad iyo bashbash iyo barwaaqo in Ilaahay waddankeenana ka dhigo.
Waqooyiga iyo koonfurta maalintay isku darsadeen waaye oo calanka buluugga la saaray, oon isku darsoonnay, oon midownoon mid noqonnay. Birima Luuliyo, maasha Allah. Ilaahay intaa isku timid iyo inta isku imaan doontaba Allah barakeeyo.
Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa dad badan, dhalinyaro, islamarkaana ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee magaaladani Mombasa, iyadoo munaasabadan loogu dabaaldegayay maalinta xorriyadda Soomaaliya ay noqonaysa tii ugu horreysay oo muddo sanadaha loo qabtay kadib magaaladani Mombasa, ayaa waxaa iska kaashaday qabanqaabadeeda musharaxa xildhibaannimo ee deegaanka Mvita ee magaaladani, Mudane Maxamed Samatar, iyo qaar ka mid ah ganacsatada Soomaalida ee suuqa marketiga ee magaaladani, iyo weliba sidoo kale qaar ka mid ah ururada dhalinyarada ee ismaamul goboleedka Mombasa ee Soomaalida.
Caawa hambalyo weeyaan, hambalyo aan u dirayna Soomaaliya oo maalin farax leh oo Ilaahay la siiyey oo calanka Ilaahay calankiibaa maanta taagnay. Marka anigaa qabqaabiyey oo xafladdan ka qayb galay. Marka insha Allah waxaan u diraynaa walaalaheenna Soomaaliya jooga nabad iyo khayr iyo barako insha Allah.
Aan mindoowno, aan hor soconno, aan dadku hala qaybsanno, aan magaalada degannahay insha Allah. Hadduu Ilaah yidhaaho, wuuna furan yahay ruux walba oo Soomaali youth ama soo geliya ama rabo inuu yimaado oo noqdo ka mid noqdo. So waxaan ii rajeynayaa khayr, aan rajeynayaa iyo guul insha Allah, iyo taageerida Samatar inaan taageero.
Annaga waxaa u soconay Soomaalinimo, waxaa u soconay Soomaali oo hal ah. Intaan dhan waa Soomaali. Qof qabiil lagu keeni maa jirto, qof oo ina adeer lagu keeni maa jirto, qof lacag lasoo sii maa jirto. Alxamdulilah, annaga caawa waa guulaysanay. Cadowga oo Soomaali ah ha arkaan caawa inaa isku keeni karno Soomaali intaan iyo in ka badan. Sanad walbana saa inaa u dhigan balanteena ma ho.
Xafladdan quruxda badan ee maamuuska wanaagsan lagu soo maamuusay dhallinyaradan quruxda badan, gabdhaha iyo wiilasha leh ay ka soo qayb galeen, ee calanka buluugga ah xidigta dhexda ku leh maaragtay ku soo wada labisay, sidaa u babinayo. Runtii waxaad moodaaba maanta inaan joogno caasimadda Soomaaliyeed, Muqdisho.
Munaasabadani oo ahayd munaasabad aad u ballaaran ee lagu maamuusayey 62 guuradii ka soo wareegatay markii ay Soomaaliya xorriyadda ay qaadatay ayaa waxay ahayd mid magaaladani Mombasa bulshada ku nool ay si weyn ay isugu hambaliyeynayeen. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaala xeebeedda Mombasa.